هذا النور شفاء صدور، فاض وعطر كل لسان، وهنا حلقات الصديق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Runta waa badbaado. Maanta marka khadiradayna waxaan ku soo qaadanaynaa badbaado inay tahay runta. Ilaahay jala jalaaluhu nebiyada ayuu wuxuu ku dooranaya, waxay ka mid ahayd in maaragtay runta. Marka waxaan soo qaadanaynaa qiso dhacday oo wiil hooyadiisa u dardaarmayso inuu meel ugu dhiibtay xoogaa lacag ah inuu u geeyo lacagtaas. Marka isagoo u kacay meeshii ayaa waxay u dardaarantay in runta uu sheego. Ballan waxay kula gashay runta inuu sheego. Markuu dhaqaajiyeyna, isaga iyo safarkii isla socdeen, waddada bartankeeda markay maraayeen ayaa isbaaro loo dhigtay, tuugaa ku soo baxday halkaasaa marka lagu furtay. Wiilkii waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Wiilow, adigana maxaad wadaa?" Wuxuu yidhi: "Aniga 300 oo diinaar baan aan wadaa." Marka waxay u maleeyeen tuugadii inuu ku ciyaarayo. Kaabahooda markay u tageen, mas-uulkooda markay u tageen oo arrinta u sheegeen, waxay ku yidhahdeen: "Wiil yar mooyaane kuwii kale waa ka soo qaadnay. Wiilkaas muxuu ahaa? Hadda waa waxaan u malaynaynaa inuu nagu ciyaarayo, maaragtay lacagta uu sheegaya iyo macquul waana la noqon weysay isaga maaragtay in loo dhiibo lacagtaas oo kale." Marka sidaasa aan kaga soo tagnay. Wuxuu yidhi: "Ii keena." Markii loo keenay, uu weydiiyey lacagtii uu soo bixiyey oo runtiis markay tahay la ogaaday, ayaa wuxuu yidhi: "War soonama ogid inaan lacagta kaa qaadanayno?" Markuu waa ogahay o dhahay, laakiin waxaa igu kalifay ballan baan hooyaday ka soo qaaday inaan runta aan mooyaane wax kale aan sheegin, runta aan ku dadaalo. Marka mas-uulkii tuugadaasi, ninkii mas-uulka ah, wuxuu yidhi: "Adigana ballantii hooyadaada ku dadaalaysaa, aad ilaalinaysaa, inaad jebisid diidaysaa, anigana Ilaahay ballantiisaan ku tumanay." Marka halkaas iyo bartaasuu ku tooba keenay. Wuxuu yidhi: "Waa tooba keenay, u celiya hoolahooda." Wiilkii iyo oo maaragtay safarkiina waa badbaaday. Dadkii kale oo maaragtay tuugadii nafteeda way tooba keeneen macal macalinkooda. Sidaasa marka waxay noqotay in runtii ay ku noqotay badbaado adduunyada haddii ku badbaadisay, aakhirana inay badbaadiso. Dhammaantayna waxaan rajaynayna inayna badbaadiso runta. Rabbi baa kugu jecel. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.
القرآن وهنا حلقات الصديق، قلب ينبض بالقرآن.